Waalidka oo dhintay ayaad ugu cumrayn kartaa $180 oo keliyata. Cajiib! Shirkadda Almustaqbal ayaa kuu fududeysay inaad $180 oo keliyata ugu cumrayso waalidka haddii uu dhintay ama xanuunsan yahay oo aanu awoodin safar. Waxaa laguu soo gudbinayaa muuqaallo muujinaya iyadoo loo cumraynayo waalidka loona niyeysanayo magacooga. Sidoo kale shirkaddu waxay kula wadaagaysaa biyo Samsam ah, shahaado rasmi ah iyo hadiyado kale. U samafal waalidka si ay adigana beri kugu samafalaan ubadkaagu, oo iminka la soo xidhiidh shirkadda Almustaqbal Xaj and Cumra.
Samsam ahayd waxay tiri dee gabadhii Shamsa ahayd waxay ii noqotay saaxiib, hooyo, walaal, wax kasta dee, wax kasta, garab iyo gaashaan. Sababtoo gabadhan hooyana may arago, hooyadeed iyadoo yar bay wadanka keentay, iskaga tagtay. Oo markii dambay soo caqliyeysatayna dee ayeedeedoo tumaysa unbay aragtay, ayeedeedna waxba uma sheegto, walaal ka weyne ma leh, saaxiib ma lihi. Waxay tiri waa markii koowaad oon qof gabadha la saaxiibayaba, oon qof gabadha la sheekaysanayaba. Waxay tiri gabadha waxyaabo badan bay ii sheegi jirtay, marka waxyaabo badan bay ii sharaxday, dhar bay ii soo iibisay, dharka hoosta laga xidhay. Waxay tiri dharka muxuu ahaa daakhiliga ii soo gaday, shopping bay ii soo iibin jirtay, barfuunay ii soo iibisay. Waxay tiri mararka qaar anigu ilaa ilmo yaroo dhibaatooyin ay iskaga soo dhaceen oo xadgudub ku soo dhacay baan ahay, saan u joogo baan wax soo xasuusanayaa, meel intaan fadhiistaan isku ooyaya. Marka oohin markaasoo kale way isa sabtaa, way i aamusiisaa, niyadday ii dejisaa. Waxay tiri gabadhaas dee abaalkeeda janno Allaha ka dhigo, waxaan uga abaalguda ma garanay. Waxay tiri xilli aan garab u baahnaa oona waxba kala fahansanayn oon dhibaato culus oo adag ay haysatayba waxay ii noqotay garab. Gabadhii waxay tiri marka mar walba waxba ii kala fahamsiin jirtay, waxaana la sameeyaa, saanaa la yeelaa, saanaa loo dhaqmaa. Qur-aankii baan dhigan jiray dee qur-aanka waxay tiri waxaan u hayaa niyad rabitaan aan innaba caadi ahayn baan u hayaayo. Waxay tiri dee saasaan u boobsiinaya, boobsiis markiiba waan farbartay. Wax yar oo 6 bilood meelaha markaan dhiganay juscama waaban dhameeyey bay tiri dugsigii. Juscama markaan dhameeyey waxay tiri macalinkiina waxaa igala hadashay gabadhan iyo hooyadeed, wax lacaga ima weydiiyo, si fiican ba waxay tiri niyad ugu hayaa dee cashirka la isiiyo ma seexanaya hameenkii anoon sida faatixada korka uga qabanaysaan ugu celcelinayo, ugu celcelinayo, laana niyad baan u hayaa. Waana waxay tiri waan iska fahma badanahay in yar. Waxay tiri waan yaro ilooshiye badnaa, waxbaan iloobi jiray, wax haddaan meel dhiga iyo wax hadduu qof ii sheegay iyo wax markii la ii diray. Waxay tiri waxbaan iloobi jiray oo waxaa la igu yidhi waa jugtii madaxa kaga dhacday, waan ilooshiye badnaa mahana. Waxay tiri aad baan u fahma badnaa qur-aankana dee waan rabaa oo niyad baan u hayaa. Qur-aankii baan dhigtay. Waxay tiri anoo fiican oo qur-aanka si fiican u dhigta oo gabadhii intaan saaxiibnay buu maalin waxay tiri walaalkay arkay aniga gabadhoo meel taagtaagan oo isla hadlayno, saas usii kala dhaqaaqayna unbuu isagoo guriga soo geli raba la soo kulmay. Waa ka intuu i qabtay waxay tiri itumay dee, sabab gabadhan aad la hadlaysay ay tahay, hadda unbaaba Nairobi nimide, hadda unbaaba wadanka nimide, goormaa dad baratay? Yaa ku yidhi dad baro? See dad u baran? Maxaad isu sheegayseen? Maxaanu isu sheegaynaa? Nin miyaa? Gabadh baan la hadlayay dee, gabadhu waa saaxiibaday, dugsigaan isla dhigana. Dugsi maba aadaysid buuri, dugsina ma aadaysid, gabadh dambana kuguma arki kar. Waxay tiri dee wiig dhan baan guriga ka dhex ooyen, walaalkay baryay, walaalo waan ku baryaa dugsigaygii un ii ogolow. Adoo aakhirka waxay tiri wuu ii ogolaaday, laakiin isbuuc buu ii diiday guriga inaan ka baxo, yidhi anaa xataa kuusoo adeegi, meesha laga soo adeegaan tagay, waxaad u baahan tahay dhan ii sheeg, anaa kuusoo adeega, adeega kuu keena, caarar guriga ka soo bax. Guriga haddaad agtiisa soo istaagtid xataa aan kuga arka kaabada xataa waan ku dili. Waxay tiri anigoo weyn oo 15 sano jira oo qur-aanka dee si fiican u dhiganaya oo weli laakiin taleefon aan haysanin oo hooyaday uun markay ila hadlayso ninkan taleefonkiisa uun ay igala hadasho oo ninkan ka baqa oo i gumaysta dee ninkan gumaysi noocii ugu xumaa aan ugu jiro. Laakiin gabadhii Shamis ahayd waxay tiri ay niyadda ii dhisto oo ay garab i siiso oo maalmaha intaan wax soo xasuusto murugta igu kacdo aan iska ooyo ay i dejiso oo shopping ii soo iibiso oo baati ii soo iibiso oo dee walaashay iga weyn, walaashay iyo hooyaday iyo saaxiibaday intaba ay ii noqoto. Waxay tiri dee si fiican aan u noolahay oo qur-aankiina si fiican aan u dhigto wanaagsanahay. Waxay tiri macallinkii sheeko iila yimid baa waan ku guursanayaa, waxaa tahay gabadh qurux badan, inaan ku guursadaan rabaa, haddaan ku guursado ka war? Waxay tiri horta kow maalmihii hore wuxuu bilaabay inuu yidhaahdo sug cashirka waad ka bixi, markaan dhammaan cashirka iga dhegeyso, sug waad ka bixi, haddii kalena dareeris waxbaa laga baxaaye, sug waan kaa dhegeysan doonaa, u kaadi horta, sug horta halkaa fadhiiso, sug dadkanaa kaa horeeye. Ama markaan sii baxay inuu igu yidhaahdo joog Samsamey, waxbaan kaa rabaa, waxbaan kuu dirsanayaa, sug horta, ilmuhu ha baxaana ha bixini. Anu waxay tiri nimankan waan ka baqaa, nin oo dhan shoog baan ka qabaa. Macallinkii waxay tiri markaan arkay dugsiga inuu igu reebanayaba oo ilaahay waan ku rabaa iyo waan ku shukaansanayaa iyo inaan ku guursadaan rabaa, waxay tiri muuna wax xadgudub iyo dhibaato ila soo aadin, laakiin waan ku rabaa, waad qurux badan tahay, waad weynaatay, gabadh fiican baa tahay, maasha Allah, waa faham badan tahay, waan ku guursanay, waan ku soo doonanay, haddaan ku soo doonto ka waran? Walaalkaana ha u sheegin buu ileeyahay bay tiri, walaalka ha u sheegin, waan ku guursanaya, aniga adiga inaan isguursanaan rabnaa buu ileeyahay. Waxay tiri anu waan baqayaa, ilaan waan cabsanayaa, waan ka baqayaa ninkan inuu dhibaato ii geystaan ka baqayaa.
Waxaan samayn jiray maalmihii dambe inaan iska dhaga mariyo markuu igu yidhaahdo sug ama joog ama waxbaan kuu dirsanaya, inaan ardayda kas u dhex raaco oon baxo. Maalinkii dambe waxay tiri ii yeerayba oo yiri, "Kaale, kaale, kaale, aanaad amarkayga diidaysaa, soo ma aha? Dugsigayga bilaash baad ku dhigataa, soo ma ogid? Haddaan dugsigaaga bilaash ku dhigtana waa inaad amarkayga yeeshaa. Carruurta ka hadh markaan ku dhawaa inaad ka hadhaan, wax dhibaato kuguma samaynayo, kuguma xadgudbayo, kaliya waxaan rabaa inaan ku shukaansado oon ku guursado. Seed ii guursan marka walaalka waxaad leedahay walaalka ha u sheegin." Maya, waan isqodbasiraysanaynaa marraba walaalka. Waxay tiri, "Ma qodbasiraan garanayaa dee? Midda kale macalinka waxaa ka qaldanaa, ilmo yaro 15 sano jira maxaa qodbasire ka taqaanaa?" Oo dee midda kale ilmo markaa waqtigaas ilmahaas joogay, inkastoo inay waqti fog ba ahayn markaa 2021-kii ahayd, laakiin ilmuhu markuu yahay ilmo magaalo ku dhashay, telefoon haysta, TikTokan iyo balaayadan daawanaya, hadda qodbasire weyba yaqaanaan baan u malay 15 jiraha adduunka joogay. Laakiin dee iyadu markaas waxaa ma fahansanayn. Waxay tiri wixii macalinkii iyo qorshihiisii iyo qaabkiisii waan u bogi waayey, dugsigiina waan rabaa. Isaguna wuxuu igu yidhi, ama amarkaygaad qaadani oo waxaan ku idhahda samee baad samayni, ama dugsiga waan kaa eri, ma dhiganayso dugsigayga. Aniga waxay tiri dugsigii waan rabaa, walaalkay dugsi kale igee igama yeelayo, lacag iga bixi igama yeelayo. Dugsigan dad ay is yaqaanaan oo xaafadda ah oo Shamsiya hooyadeeda baa igala hadlay. Waan walwalay anoo ooyayo. Waxay tiri walwalsan bay Shamsa i aragtay. Shamsaan u tegay, waan u waramay, waxaan ku uri macalinkanaan fahmi la ahay, macalinkan waxbaa ka qaldan. Anigu midda kale waxay tiri nimanka dhan waan ka cabsadaa, waan ka baqaa. Shamse waxay tiri ka bax dugsiga dhan, dugsi kalaad tegi doontaa ama mar kalaad qur-aanka dhigani, haddii gaado waad baratay, waad far baratay, qur-aanka kitaabkaad ka akhrisan kartaa, dugsigiisa ka bax. Macalinkan iyo wuxuu sheegayo qodbasire iyo waxaas ma garanayne, inuu dhibaato kuu geysanin, ka bax dugsigiisa. Waxay tiri dugsiga dhanna waan ka baxay. Dugsigii markaan ka baxay unbu walaalkay waxay tiri wuxuu igu yidhi maalin maalmaha kamida waynu guuraynaa Samsamee. Weli waxay tiri processkii hooyana wuu noo socdaa, nooma dhoofkii nooma soo dhammaanin. Xageenu guuraynaa? Xaafad kale, guri kalaan kiraysanay oo guri kaleynu u guuraynaa. Ilaan waxay tiri nin weyn oo oday ah oo waxay tiri walaalkay ay is yaqaaneen oo walaalkay uu ku lahaa dee lacag, walaalkay baa lacag lagu lahaa oo xaafadda i imaan jiray oo malaha xaafadda yimidun baa i arkay. Ninkii unbaaba ii bogbogay oo wuxuu igu yidhi uun walaashaa baan rabaa inaad isiisid, maad isiisida? Walaalkii wuxuu yidhi waan ku siinaya walaasha, waan ku siinaya, waan kuu mehernay, walaadeeda anaa haya, isku hooyo isku aab baan nahay buu ku yidhi. Miya ma ogi. Wuxuu yidhi adu kulley walaalkeeda ka weyn baan ahay, walaadeeda anaa haya, waan ku siinaya, waaban ku siiyeyba, waan kuu mehernay. Hadda iyada waxba lama weydiinay miya? Maxaa laga weydiinin buri walaashay marka anaa u taliyay walaashay iyo amarkayga ma diidis. Dee waxay waa runtii, amarkiisa maba diidi karaba, amarkiisaad sheegtaye. Xataa waxaan ka baqayaaba tiri su-aal inaan weydiiyo walaalkay, waan ka baqaa su-aal. Nin ha i siiyo, ha ii meheriyo, warya wacaalba ma hayo, guri ha lasoo kireeyo, alaab ha lasoo dhigo, ha lasoo goglo, wax kasta markay diyaariyeen unbur waynu guuraynaa. Ma ogtahay xageenu guurayna? Wuxuu ku yidhi marka gabadhan way kaa carcarari, way ku dhibi, waa inaan anugu guriga idinla degaa, haddii kale si fiican kuulama joogayso, anaa iga baqdaa. Waan guuraynaa, guri kaleynu degaynaa, inaga mari guriga waan iskaga guuraynaa, laba qol iyo fadhi baynu u guuraynaa. Guri yaro waxaan deganay marka hal qola, qolkani waxaan waynu iskaga guuraynaa, guri laba qol iyo fadhi baynu degaynaa. Waayahay, waan soo guurnay. Guri hagaagsan oo goglan oo qurux badan oo sariiro yaalaan oo fadhi yaalo oo TV yaalo oo shidan oo sharaxan unbaaba nimidba. Aniga waan yaabanahay, marba guriga umbaan fiirfiirin, daahiyada meelaha ku xidhan fiirfiiri, TV-ga fiiri. Alla wala waan weydiiyey, waxaan iba tiri waxaanoo lacagay, waxaanoo alaabayaa soo iibiyey, roogag iyo adduunyaa guriga yaalla. Wuxuu anaa soo iibiyey, sooma shaqeeyo, soo walaalkaa ma ihi, soo guri qurux badan inaan degnaan rabay dee. Haye, waxay tiri kol boqol baan furaa, qol baa waxay tiri marka sariir baa taala, jiif iyo tawleed iyo shoobin iyo adduunya oo dhan baa ku sharaxan. Qolna laba sariirood baa yaala oo waa qol oo yacni qolka martida camal loogu talagalay, kabadh baa derbiga ku xidhan iyo laba sariirood iyo qolkii fadhiga. Qolka fadhiga waxay tiri xataa TV baa yaal, mar TV-ga daawo, mar jikadan galaa, jikada alaab baa ka buuxda xataa. Aniga dhana waxay tiri gurigiisaan u dhex ordiyay, inuu dhex carcararayay. Wuxuu yidhi casho inoo samee maanta, waxaan doonayaa qolkaana adaa iskale igu yidhi bay tiri, goglan ee sharaxan ee qolka jiifka camal ah, casho inoo samee. Cashada markaad karisidna si fiican usoo qabayso. Dhar buu ii keenay iyo cataro iyo barfuuno iyo wax, cataradan iyo barfuunkan iyo waxaan dhan isticmaal, soo qabayso, dharkaan xidho. Markaad cashada karisid kadib dee si waxaan rabnaa bur guri cusub maadaama soo degna, dhar cusub baan xidhanaynaa, waan raaxaysanaynaa. Haye, waxay tiri ani Allahi baa ka Allah, waxaas ma ogi, ninka nin inuu isiiyey ma ogi, nin inuu ii meheriyey ma ogi, waxba ma ogi. Nin labisan xilli dambe waxay tirtan casho kariyey, labistay, qabaystay, aan guriga iska dhex socsocdo dee, marna jikada gelaya, marna qolkan la leeyahay adaale aan galayo, marna waxay tiri aan fadhiga iman oon sugi la ahay intaan Shamso arkayo. Waxaan isleeyahay Shamso markaad aragtid, waxaan rabaa berri walaalkay markuu baxo intaan cararo inaan Shamso u tago, marka kusoo dhiro, naa war ma haysid, naa guri khataraan degnay, naa sariir weyn baa la ii soo iibiyey, naa qolkayga kaale kusoo tusay, inaan Shamso warkan u sheego baan waxay tiri sugi lahay. Waxaan leeyahay alla Shamsaan uga sheekayn doonaa, alla Shamse gurigayga TV baa yaalaan dhihi doonaa baan leeyahay. Waxay tiri Shamse intaan warka u sheegayaan sugi lahayba unbuu nin yimid, albaabkii baa lasoo garaacay. Waxay tiri walaalkay marka wuxuu igu yidhi sug, cashada ha kala gurin, hadhow baynu cashaynayna. Cashaan kariyey.
Waan qabaystay, dhar baan xidhay, mar boqol iyo marba jikadaan gelaya. Waxay tiri xaafadan saa u dhex wareegaysanaya, marba fadhigaan ku fadhisanaya, marba waan ka kacaya, mar qolkaan sariirtaan saa iskugu tuuraya, mar waan kasoo kacaya. Aniga dee waxay tiri farxad waxaan leeyahay, gurigan dhan eesaan u quruxda badan baad soo degteen. Nin ha yimaado, nin boorso wata oo waxay tiri nin weyna ha yimaado. Nin dee marka waxay tiri xilligaas anigu iga weynaa, nin aad u sii weyn, marka adigu qof 40 iyo wax jiro, ani laakiin iga weyn. Ninkii baan waxay tiri albaabkii ka furay. Wuxuu ku yidhi bay tiri, "Haye walaal, hebel muu joogaa?" Markaasaan idhi bay tiri, "Haa adeer, wuu joogaa hebel." Bes wuu soo galayba ninkii. Markuu soo galay waxay tiri aayar ninkii siduu usii socday dee unbuu qolkii iska galayba, qolkaygii. Anigii waan yaaba, waxaan isii batay, ninku muxuu qolkaaga ka doonayaa? Ninku muxuu qolkaaga ka doonaya? Waan soo cararay, waxay tiri gurigii baan soo galay. Walaalkii baan waxay tiri la hadlay. Walaalkii baa soo baxay. Markuu hadlayay way isla hadleen, qolkuu galay. Walaalkii baan waxay tiri u markuu ninkii qolka galay waxaan ku idhi, qolkan soo adigii ilaha adaale adaa degay, ninku muxuu ka doonayaa? Aduu wuxuu igu yiri buu yiri, ninka casho usoo diyaari, anigana casho iisoo diyaari, adiguna ninkana casho u diyaari, halkaasuu caawa degayaay. Ninkii baan waxay tiri cunto u geeyey, walaalkayna cuntaan u keenay. Aniga laakiin waan yaabanahay, waan yaabanahay. Waxaan islahay bay tiri, maxaa qaldan ninkan? Siduu ninkan qariibka ee qalaad guriga idinla soo degayaa? Marti miyaa talo? Midda kale qaraabo maaha, qofku ma garanayo, waa qof aana garanayn. Waxay dhahday walaalkay wuxuu igu yidhi, kaale, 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 Samsamee, kaale. Waxay tiri sadmadii cimriga, hadda sadmadii cimriga baan adi kaa maqli jiray, saasay dhahday Samsam, yaa ana ma dhihin. Waxay tiri sadmadii cimrigaad sheegi jirtay baa igu dhacday. Walaalkeen baa ii yeedho, igu yidhi, kaale halkan soo fadhiisa, gabadh weyn baa tahay, waad qaangaadhay, naag weyn baa tahay, maxay baa tahay. Khudba dheer kadib ninkan aan ku siiyey, waan kuu guriyey, waan kuu meheriyey, gurigan isagaa kireeyey, alaabtan isagaa soo iibiyey, waa ninkaagii, gabadh fiican oo edeblo akhlaaq le iska dhig dee bas dee reer baad leedahay hadda laga bilaabo. Anigii waxay tiri dee waa ka qalbigii saas ii kala jabayba. War miyaad waalan tahay? Nin maxaya goormaad i siisay? Maad ii sheegtay? Maxaan kaaga sheegan buu igu yidhi, intuu indhaha ii shitay. Soo walaalkaa kaa weyn ma ihi? Soo anu kuuma taliyo? Maadaha isu taliya? Soo anoo kama amro? Gal guriga dhaqso, ninkaasaa ku qaba laga bilaabo saacadaas. Ninkaaga waa inaad adeecdaa, amarkiisa waa inaad qaadataa, waa inaad reerkaaga dhaqataa. Waxay tiri anigoo ilinta iga socota aad yaabtid oo dee dadka waxay tiri markay ooyaan wejiga dhan uu bararaan ahay, wejiga dhan iyo indhaha intan dhan ay bararto bararsan baa ninkii uu galay. Ninkii wuxuu yidhi, kaale halkan soo fadhiisa Samsamee, shaydaanka iska naar, anigu waxaan ahay qof wanaagsan, waxaan kuu wadaa telefoon. Waxay tiri telefoon buu halkan kasoo bixiyay, iPhone 13. Teleefonkan aan kuu keenay, bal fiiri, iPhone baa la dhahaa, wuu qurux badan yahay. Ma telefoon iyo waxaas igu socda? Aniga waxay tiri waaba qalbi jabsanahay. Muxuu ahaye, anigu kuma dilayo, kuma taabanayo, wax dhiba kuma geysanayo, lacag baan haystaa, dalxiis baan kuu kaxayn, dahab baan kuu soo iibin, maxay baan. Waxay tiri wuu hadlay, wuu sheekeeyey, wuu sheekeeyey, siduu u hadlay inaan u ooyay. Markuu arkay inaan aamusaynin buu isku dayay inuu idejiyo, itaabto, uusaan dee garabkayga u taabto, jidhkayga u taabto. Waxaan idhi bay tiri, ha itaabanin, ha itaabanin. Waxay tiri saa ninka hadduu iigu soo dhaqaaqaba, ninkii berigii dhuunta toorida iga saariyay baan soo xasuusanaya. Saasaan u gariiray bay tiri, aniga dhan waan gariiray, waan saasaan u jarayay. Hadda ninkii wuu yaabay, isagii baa cabsaday. Wuxuu yidhi, haye orod, iska bax, iska bax, ordo qolkaas iska seexo, berri baan wada sheekaysanaynaayo. Walaalkay waxay tiri musqusha ku jiraan qolkii galay. Waxaan isribtay walaalkay aad la hadashay, labadii sariirood qolka yaalay baan saa u fiiriyey, waan waayay inuuna joogin musqusha, inuu ku jiraan dareemay. Sariirtii marka kuma seexanin, waxaan isribatin intuu ku diluu qolka qasab kugu gelinay. Sariirta hoosteedaan galay. Marka sariirta hoosteeda uun ku jir, sariirta hoosteeda saan ugu jiray unbuu mar dambe arkay ninkii oo soo baxay oo meelahan waxay tiri fadhigii, meelahan jikadii, meelahan socsocdo. Wuxuu yidhi, gabadha way yar tahay, way cabsanaysaa, berri baan sasabi doonaa, caawa iska dhaaf, qolkaa ha seexatee. Qolkee? Qolba ma joogtee? Way joogtaa. Maya, halkan qolka aad baan idhi, anaa arkay markay qolka soo galaysa. Maya, ma joogto, malaha way tagtay musqusha, gala jikada ka fiiriya. Waxay tiri sariirta hoosteedaan ka dhagaysanaya. Anigu waxay tiri dee saan u ooyayay, oohinta isku celi baan isleeyahay, waan isku celinaya, laakiin iskuma celin karayo. Markaan cabaar joogaba hiq hiq baan leeyahay. Waxay tiri wax la unbuu maqlay walaalkay, saan unbuu u fiiriyay sariirta hoosteeda. Anuu sariirta hoosteeda ku jira unbaa arkay. Waxay waa ka isoo jiiday, yidhi, naa soo bax, kalabadii aan laga kalabsanayn, maxaa sariirta hoosteeda ku geliyey? Waxay tiri waa ka i dilay, ninkii baa iga qaqabtay, war joog bal, war kaadi kaad gabadhaha diline. Wuxuu yidhi, caawa halkan ha iska seexato, berri baan la wada hadlaynaa, dil iyo qasab iyo jug iyo waxaas lama rabo, anu qolkaygaan iska seexanaya, iduna halkan ha iska seexato. Halkii baan waxay tiri markaa habeenkii iska seexday qolkii walaalkay. Subaxii waagu markuu baryey baan waxay tiri soo kacay, quraac baan sameeyey. Quraacdii markaan sameeyey, walaalkay intuu lacagii dhibay buu igu yiri, quraac fiican sameeye, ordo beer soo iibiyo, cunto fiican kari. Cunto fiican baan kariyey. Ninkii baan cunto fiican u diyaariyey, waan u geeyey. Wuxuu yidhi, haa, gabadh yaroo fariida oo marwe ah oo wanaagsan, alla saad u fiican tahay, cunto fiican baad karisay, xalay cashadaadii waan ka helay, quruxda waxaa kuu dheer gaarinimada. Waxay tiri wuu i ammaanayaayo ciilka iga hay. Waxaan isle ilaahu darmuuskayaa madaxa kaga garaaca, ma ammaantaadaa rabaa, iga aamus baan leeyahay, inkaar alle kugu ridiye. Waxay tiri ninkii markaan cuntadii wixii u gegeynay, wuxuu isku dayayaa inuu kolba ila hadhadlo, ii soo dhawaado, ii taabto. Saan markuu ii taabto laakiin Waxaad ii malaysaa qalal inuu igu soo booday, qalal saasaan u jaraynaya aniga dhan, maasaa jirkay ka kacaysa. Waxaan leeyahay taabanin, ha ii soo dhawaanin baan leeyahay, waan ku qaylinaya. Muddo dhowr beri markaan sidii ahayn, een mar fadhiga seexdo, een mar sariirta hoosteeda seexdo, buu hameenkii dambe waxay tiri walaalkay malaha ku yiri gabadhan dil muu ku yiri, ma garanayo wuxuu ku yiri. Waxay tiri intuu saas gacanta ii qabto inuu yiri sii daa aniga hay taaban an buu yiri, hay taaban in baad wiig dhan ku jirtaaye, waabad kibirsanta wax ku garaacabad u baahantay. Waxay tiri dharbaaxan buu meelahan gafuurka igaga dhuftay, dee afka bishintaaba idilaacdayba, bishinta dhan waata i qaraxday, intaas ila ekaatay. Waxay tiri ninkii wuu i dilay, anna waan qayliyo. Markuu ka baqay dee inaan suuxay, intaan qayliyo aan saas u qalalay dee, waxay tiri muuna i taabanin laakiin wuu i dilay. Subaxii waagu markuu baryahan soo kacay, dee anoo gafuurka dhan i bararsan yahay, walaalkay wuu ii jeedaa. Marka subaxii markuu soo kacay wuu i arkaa, maxaa kugu dhacay iyo afka maxaa kaagaga dhacay midna ima dhahayo. Ninkii subaxii wuu soo kacay, salaadii inta quraacii waxsan sameynayay maba quraacaninba, boorsadiisii buu qaatay, gurigii wuu ka guuray. Muddo markuu maqnaa muddo oo walaalkayna uu isleeyahay muxuu usoo noqon layahay, anna ma soo noqodkiisa maxaa iga galay, aan leeyahay alxamdulilah soo noqonin, aakhire aad dhimo, ilaahay baan kuu baryay ha soo noqon inta aan ku hayo unbuu nin noo yimid. Waxay tiri bil baa dhammaatay guriga kiradiisa. Marka ninku muu sii bixiyey ma isagaa lahaa ma garanaye. Bishii markay dhammaatay ninkiina uuna soo noqonin buu nin noo yimid. Wuxuu nagu yiri waxaa la idinka rabaa biyihii iyo korontadii iyo lacagaa la idinka doonaya, biyihii korontadii waxaasta iska bixiya bas. Walaalkii malaha ninkii buu la hadlay, wuxuu yiri guriga kuma soo noqonay miyaa, ma garanay. Walaalkii wuxuu yiri guri baan soo raadsanayna, anagu waan guuraynaa, ninkaas hebela ka qaada lacagta, dee guriga marka horeba isagaa degnaa, isagaa kiraysta, anagu marti baan nahay, lacagna laguma laha. Guri baan soo raadsanay, waan soo raadsanay. Waxay tiri qol baan soo helnay, islaan yar oo meel adeeg ku iibisa, khudaar iibisa baa waxay tiri naga kireysay marka qol gurigeeda kamida. Qolkii baan degnay. Qolkii markaan degnay, ninkii gurigiisii kasoo guurnay, telefoonkii ninku uu ii keenayo ilahaa telefoon baan kuu keenay, iPhone baa la dhahaa. Waan arkay tir telefoon inuu ii keenayo, telefoon uu soo bixinayo, uu lahaa haddaan kuu istaaraya oo dabkaan kuu gelinayo, telefoon uu kala wadwaday, maba taabaninba. Markuu tagay miyuu la tagay ma garanay, gurigii miyuu yaalay, wallahi wax jira kama sheekeyn karo. Guriga markaan kasoo guurinay anu maryahaygii iyo weelal yaroon guriga la tagnay, wax yar maan soo ceshaday, teleefonna ma raadinin. Ninkiina gurigii dib uguma soo noqonin. Isagii walaalkay waxay is dhaheen war uma hayo inuu soo noqon waayo iyo ninkan inaan dib dambe u arkin. Ani waaba farxadayda. Waan soo guurnay, guri baan soo degnay. Islaan Soomaaliya waxay tiri naga kiraysay qol guri ay degan tahay. Islaantii markaan waxay tiri muddo meeshii la deganay, wiil bay tiri waxaan isla hadli jirnay marka dadka guriga degan kamid a. Wiilkii waxay tiri waan iswarwareysanay, ninka telefoon ma haysato gabadhan ilaa hadda. Waxay tiri ilaa xilligaa telefoon ma haysto. Hooyaday mar allaala marka ani ii baahato telefoonka walaalkay bay igala hadashaa. Walaalkayna dee ma dhihi karo telefoon ii iibi baad sheegtay, taleefon haddaan intaana dhammaystirin buu kaw iga siinaya, waa inaan iskaga aamuso un. Wiilkii waxay tiri marka dadka guriga degan wiil ka mid ahaa oo wiil xanuunsanayo, walaalkii isbitaal Nairobi u keenay oo walaalkii oo xanuunsanaya haya, oo isagu dee aan xanuunsanayn suuqa aado soo adeego, meelahan jaranjarti meelahan dhan aan isku aragno, baa wuxuu igu yidhi bay tiri marka umaa isla hadalnay, waa isbaranay. Wiilkiiba waxaan ku idhi bay tiri marka nin baa saas ii galay, walaalkay baa i siiyey, qoortuu ii geliyey, anigu ma rabo ninka. Waxay tiri marka walaalkay ciddiisa wuu ii sheegay ninka uu i siinayo, wiilkiina qabiilkiisu ii sheegay, isku qabiil bayba noqdeenba ninkii iyo wiilka. Waxaan idhi bay tiri maadaama ninka isku qabiil tihiin, walaalkay waan ka baqayaa, adu i caawi, walaalnimo soomaalinimo ii caawi, ninkaas iigu tag ama wac, waxaad tidhaahdaa meeshuu degan yahay magaciisaan kuu sheegayay, waxaad tidhahdaa gabadha yartahay miskiinta iyadu kuma rabin, walaalkeed baa kugu qasbay, dee iska furo warqadeedii iska sii dheh. Waxay tiri wiilkii anoo la hadhadlay uun islaantii ha aragto, islaantii adeega ee naga kareynaysay guriga. Islaantii waxay tiri xataa waan caawiyaa oo adeegaan u gadaa, oo intay tiraahdo duhurkii hooy kaalay macaane samsamee waan soo qadaynayaa, adeega ii sii gad, baan u sii gadaa. Markaan laakiin islaanta adeega u gadaya samsam waxay dhahday ilmaha yaraantii waxyaabaha ku dhaca inayna iloobin, inay shoog ka qaadaan dad. Markay islaanta adeega igaga tagto mar rabay tiri qof nini inuu ila hadlo wax iga gata hataa. Waxaan rabaa dadka dhan wax ka gaday meesha fruud iyo waxbaa lagu gaday haween inay noqdaan. Qof waxay tiri hadduu igu yidhahdo wax iga iibi nina oon ka iibiyo, uu laba kelimadood isii weydiiyo, islaanta ma ayiibay kuu tahay, meeyadaa ku dhashay, maxaad isku tihiin, haye adiga magacaa hadduu igu yidhahdo xataa, waxay tiri qalalkii inuu igu soo boodayaan dareemaya, waan cabsanaya, wadnaha wuxuu ii garaacmayaa si xadka baxa. Markaas waxaan isle ilaah muu tago qofka baas, muu dhaqaaqa, muxuu kaa rabaa, wuxuu rabay waad siisay, muu socdo, muu socdo baan isle. Waxay tiri qof dhan oo nina inaan wax ka gada xataa ma rabo, cabsida aan ka qabo nimanka. Islaantii waxay tiri dhannaydeen caawinaya hadda een la shaqaynayay unbaa aragtay aniga wiilkii oo isla hadlayna, oo wiilkii uu leeyahay ninkii baan u tegay oo waxaan ku uri gabadheere miskiinta ha dhiban, warqadeeda iska siiyo. Wuu diido, wuxuu yidhi walaalkeed muu weydiiyey, aduma walaalkeed batay, maxaa kaa galay buu igu yidhi. Unbay islaantii aragtay. Islaantii waxay tiri aayar unbay walaalkay may ka qaadatay. Waxay tiri ma garanay nambarka hooyaday meeshay ka keentay, intii hooyaday wacday unbayba u sheegtay, tiri gabadhaadu edeb iyo akhlaaq malaha, nimankay meelaha la istaagtay waa baal xun uu kibirtay.
Maalmahaas waxay tiri marka islaanta waan la shaqeeyaa ileen adeegeedii miiskeedaan u gadaaye, marmarka qaar ama waan diidaa ama marmar baan ka cudur daarta. Yacni waxay aragtay in yar inaan ka yara cagajiiday inaan u shaqeeyo, miiska u gado. Miiska lacag iguma siinayso, waan iska caawiyaa bas. Islaanta waxay tiri xaasidsanaa ma garanay wax islaama xaasidiinta ani igu soo aruuriyey. Hooyadii ha igu dirto, hooyadii ha soo wacdo walaalkay, ha tirahdo waryaa teleefonka iigu dhib, ha igu qaylido, dhagaha ha iga cunto, walaalkay ha ogaado naa ninku yuu yahay, naama nin baad la istaagtaa yaa maxaa la yidhi kiina. Waxay tiri waa ka idilay. Waa aniga islaantii ku yidhi islaam ma tihid miyaa? Ilaahay kama baqaysid miyaa? Maxaad hooyadii walaalka iigu diri? Ninkan caawimaad baan ka dalbanayay oo caawimaad baan weydiisanayay, wuuba i ogyahay in lay qabo, nin ku mehersanahay. Miyaadan bini aadan ahayn? Maxaad iigu diraysaa? Islaam ma tihid miyaa? Yacni maxaad saan dhan ugu xaasidsan tahay? Haddana waxay tiri islaanta waan iska heshiino, adeegii baaban usii gadi jiray islaanta hooyaday igu dirtay. Saas ay tahay muddaan meeshii joognay, waxay tiri maalin kasta waan iska ducaysan jiray, waxaan dhihi jiray ilaahu dhoofkaasi waxaas la sheegay muu noo soo baxo aan iska tagnay aniyo walaalkay. Ugu dambayn fiisii baa noo soo baxay, waan soo baxnay. Waxay tiri waxaan kasoo baxnay Nairobi. Intaanan soo bixin hooyaday waxay tiri anigu waan xanuunsanahay oo si fiican uma shaqeeyo, qof xanuunsanayo beerka intaasoo jeer qalliin ka gashay baan ahay. Waxaan idinka rabaa carruurtan oo mid kasta reerkoodii, qaraabadoodii, qabiiladoodii ha raadsado oo ha yidhahdaan bal lacag noo soo dira, waan baxaynaa, waxay ran shopping shopping ka dhigana noo soo dira reerihiinii ku dhaha. Walaalkay waxay tiri marka reerahoodii buu wacday, ilaa walaalkay reerahoodii kusoo dhex karo. Waxay tiri si fiican bay isu garanayaan aabihii, walaaladii, cid kasta qof ay qaraaba yihiin baa lagu soo xidhiidhiyay oo dibadda jira. Waxay tiri kiibaa waxoogaa lacag usoo diray. Anna hooyadii waxaan ku yiri bay tiri hooyo, ani xataa qaraabadaydii baan u baahanahay, ayeeday iyo awowgay iyo dadkii Sacuudiga joogay aad ii sheegaysay iyo eedooyinkay iyo nambarkooda isii. Waxay tiri waan ku siinaya hooyo iyo aabaha nambarkiisaan ku siinaya, aabaha baa nambarkiisa hayaahe. Laakiin waxay tiri dadkaas hooyo dad wanaagsan maa u malayn maayo inay kuwa wax ku siinaya yihiin. Yeelkadoodaan idhi haddayn waxba isiinin xataa waan baran, soo qaraabadeeda ma aha, soo qoyskeygii ma aha, waan baran. Haye, waxay tiri baro nambarka aabahay bay isiisay. Aabahay baan wacay. Dee waa kasi la yaaba, ii soo dhaweey aabbo, gabadhaydiyey qurux badane, alla maxaan ku rabay, alla waan ku raadiyey, intaasoo sanaan hooyadaa wacayay, anaa lacag kuu soo diray. Ma lacag baad rabtaa? Lacag baan kuu soo diraya oo dahab baan kuu iibinaya oo saanaan ku yeelaya oona ku cadaynaya ku madoobeynaya oo waan kuu iman. Ee waxba ha ii imanin, waaban tegayaay, Jarmal baan u socdaayo, waan bixi rabaaye, wax yaroo lacagahun iisoo diran shopping ka dhigtaan. Wax yar maaha, wax badan baan kuu soo diray aabbo, wax kasta adduunkii oo dhan intuu soo qaadan ba waxay tiri horteeda saas usoo dhigayba. Waxaad adduunka uga baahan tahay o dhan ani weydiiso un buuri maabad mar hore maad idhahdi lacag baan rabaa, anaa hadde marka baan kuu soo rarayaabe. Haye, ayeeye iyo nambarkooda isii, awoowe iyo adeerkay iyo aan bartee. Waxay tiri waan isbaranay, adeerkay baan wacay, awowgay baan wacay, ayeeday baan wacay, waan iswada baranay qaraabadii. Aabbahay waxay tiri sho waa qof qayilo iska saaxiibul mirqaan ah, isagoo mirqaansan baan wacay, adduunkii oo dhan buuba halkan ii keenayba. Dahab baan kuu iibinayaa, lacag baan kuu soo dirayaa. Allama gabadhaydii, allama curadaydii, allama gabadhaydii quruxda badnayd, allama gabadhaydii yarayd, alla markaad yaraysaan kuu jeclaa. Alla waxay tiri meeshan buu ammaan ii galaa, war Ilaahay yaqaan wax lacagana iima soo dirayo. Waxay tiri hooyadii baan la hadlay, waxaan ku dhaho aabahay ma fahmaye, maxaa ka qaldan? Maalin kasta markaan dhaabo wax yaroo lacag aan shopping ka dhigtay ii soo diray, mayato badan baan kuu soo diray, adduun baan ku siin, dahab baan ku siin, qasri baan ku dejin unbuu Ilaahay waxbana ima siinaye. Naa waxay tiri odaygaas oo oday mirqaansan oo waxbaa ka sii ruux dee aan maskaxdiisuba joogin weeyaane, adeerka hebel mid adee dadkii aan la hadlayay ka mid a kaasaa qumanoo nin ganacsado lacag haystay kaa weydiiso. Adeerkii baan wacay, waxaan idhi adeero waan baxayaa, process baa muddo ii socday, wuu ii dhammaaday, wax yaran shopping ka dhigtaan u baahanahay, dee hooyadayna way xanuunsan tahayo ma hayso lacag, dee tigidkayaga iyo waxaasoo dhan baaba laga rabaay. Wuxuu igu yiri bay tiri marka adeerkay, adeer sug bal horta, maxay ahayd, waan kugu soo celinayaaye. Ooba ibaloogayba dhab baaba baloog la igu siiyey. Salaaman qawlan min rabbi raxiim. Waan yaabay, waxaan wacay awoogay, waxaan ku yidhi awoowo, intaasoo sanana adduunkan joogo dee idinma baahan, waxbana imaydaan siin. Aabbahayna mar allaale markaan wacaba adduun baan ku siinayaa, halkanaan dhulka iyo cirka dhexdoodaan ku dabaalsiinaya unbuu Ilahay waxbana ima siinaye, maad wax yaroo lacag iisoo dirtaan? Waxay ugu yiri bay tiri aabbahana waa waxunoo khamriye caba oo qaad cunuga oo maxaya oo sidana oo dib jira oo khasaara oo lagu khasaaray oo hoogay oo ba'ay, adiguna weligay Allaha idinma baahanin baa aad ku leedahay, yaa haddaa kuu baahan yaa ku awoweyn. Waxay tiri waa igu qayliyeyba. Waan jaray taleefankii, waxaan wacay ayeeday. Ayeeday baan waxaan ku yiri ayeeday wax yaroo shopping ka dhigta, $100na Allaha ka dhigay, ii soo dir, waan bixi rabaayo, hooyadayna way ikaxaynaysaa, hooyadayna way iska xanuunsantao, lacagta tigidka ka badan ma hayse. Ayay waxay igu tiri anigu carruur baan hayaa agoomaa oo eedadaa ninkii uu kaga dhintay, carruur Suudaan u dhalatay oo eedadaa ay dhashay oo ninkii ka dhintay, eedadaa ay dhashay oo ninkii ka dhintay baan hayaa. Carruurtaasaan waxaan lacag hayo oo dhan ku bixiyaa, anaaba carruur agoona haya, anugu waxba kuuma hayo. Aabbahay markaan wacana, aabbo, allama gabadhaydii, Allah, aabbo, 10,000 oo meeqaan kuu soo diraa? 10,000, 15,000 ma kuu soo diraa aabbo? Allama gabadhayda, dabaq dhan baan kuu dhis.
Waxay tiri dee adduunka iyo aakhiro inta u dhaxaysuuba joogaaba, qof meel caadiya ku nooloo waaqaca adduunka waaqacaba kumaba noolaba. Markaan arkay bay aabaha xaalkiisa, adeerkayna uu iyo baloogay, kii lahaa lacag buu haystaa, awowgeyna uu qaylo dhigaha igaga naaray, ayadeyna ay tiri anaaba carruur agoona la daala dhacaya idhaaf oo eedadaa dhashay baan idhi bay tiri. Hooyaday, hooye, wax yaran shopping ku gato iyo soo dir reerkaas kuwa faa'iido lamee. Wallahi runtaabayd, waxa inaan wacdoba ma ahayne, inaan wacdo iyo inaan barta midna maba ahayn. Waxay tiri waan baxnay aniga walaalkay, waxaanu tagnay Jarmalka, hooyaday baan u tagay. Dee gabadhanoo weyn iyo hooyadii waa markaasayba is arkayaan oo isbaranayaanba. Gabadhan markii lasoo kaxaynayay Afrika la keenayay ee hooyadeed Sacuudiga kasoo kaxaynaysa way yarayd, aad bay u yarayd. Aydeed markay faraha ka garaacaysay unbay caqligaygu waxay tahay halkaas xasuustaydu ka bilaabanaysaa. Anuu cajiinka qasla ilo markaan wax qalda ayde i tunto oo canjeerada dubaya markaan wax halhalay ay faraha iga garaacda, bartaasay xasuustaydu ka bilaabanaysaa. Hooyadii markii i keenaysay waxaa si fiican uma xasuusto. Hooyadii aniga waxay tiri waan isku bururnay, waan isku dhegdhegnay, waan isbaranay, iskuul baan galay. Hooyadii gabadh yar baa u joogtay, gabadh yar xanaanaa la geeyey. Hooyadii waxay tiri iska xanuunsantay, marka qof xanuun leeyahay oo tacbaanay noqotay. Gabadh yareed anaa xanaanada geeya. Aniga waxay tiri iskuul baan galay, iskuulka waan ku fiicanahay, qof aad u fiican oo fahmo badan baan noqday, waxna waan bartaa. Gabadha yarna anaa ka mas-uula oo markaan gabadha yar waxay tiri xanaanada geeyo, tareen intaan raacaan haddana iskuulkayga aadayo. Gabadha yar iskuulkeeda iyo iskuulkayga waxay tiri isuma dhawa, laba meeloo kala fog bay ku yaalaan. Si kastay ahaataba waxna waan bartaa. Waxay tiri marka meesha hadda waddanka maxay joogaan ilaa iyo 5 sano, 2021-kii dhammaadkeeday tageen, may 2022-kii bilowgeeday tageen. Waxay joogaan markaa ilaa iyo adigu 4 sano iyo meelahaas, ilaa waxay joogaan 22-kii, 23-kii, 24-kii, 25-kii, 26-kii, 5 sano meelahaasaa u socota. Adigu iskuulka waxay tiri hadda sanadkan soo socdee 27-ka dhexdiisa baan ka qalin jebinayaa dugsiga dhexe, luuqadana si fiican baan u bartay. Laakiin waxay tiri dee gabadheerna anaa ka mas-uula, hadday isbitaal la geynayo, haddii iskuul la geynayo, haddii laga soo qaadayo, wax walba. Waxay tiri dee mas-uuliyaddii dhannayd anaa kala wareegayba hooyaday markaan imid. Aniga hooyadayna waan isla joognaayo, inaan isla joogno waan ku faraxsanay, waxna waan bartaa. Waxay tiri waan iska ladanahay, waan fiicanahay, inkastoo waxay tiri reer iska danyaro, dad caydh iska qaadanayo, iska masaakiina aan ahay, duruuf ayna haysato. Markaan iskuulka gabdhahan iyo dhalinyaradan iyo dadkan waxay tiri aan iskuulka isla dhiganayno, ama Soomaali ha ahaadaan ama ajaaniib kaleba ha ahaadaane, taleefanada ay haystaan iyo dharka ay soo gadanayaan iyo kabaha ay soo xidhanayaan iyo say u dhaqmayaan iyo say waxay haystaan markaan arko, mararka qaar waxay tiri cuqdad baan yaro daree, mararka qaarna waxaan isdhaaba tiri qof weyn baa tahay, waxaan dee ilmo yaro ciyaal matid, hadde iskaga gudbo. Waxay tiri waan iskaga gudbaa. Laakiin waxay tiri si kastoy ahaataba mararka qaar kaaga sii darana, waxay tiri nin haddana aan qaraabanahay baa guriga noogu imaan jiray. Anigu da' yar baan kusoo galay bay tiri marka wadanka, da' yaroo waxaan kusoo galay bay tiri, wax dee ka yar 18 jir ka yar, 17 jir baan ahaa wadanka markaan nimid, 17 jirkii aan ahaa kasii yar baan qortay. Marka da' yar baan ku joogaa bay tiri wadanka, oo ilmo yar, ciyaal ilmo camal ah, oo dee iskuulna way dhigataa, dugsi dhexe xataa weli mayna dhammayninba. Nin waxay tiri markaan aan qaraabanahay baa guriga imaan jiray, hooyadii uu imaan jiray, hooyadii qaraaba yihiin. Hooyadeed marka ninkii ay gabadh yar u dhashay inay kala tageen baan u malaynayaa, ninkaa maba weydiinin bay, laakiin hooyadeed gabadh yar bay haysataa kulley. Ninkii waxay tiri ay hooyaday qaraabada ahayn uu imaan jiray, guriga imaan jiray unbaa maalin guriga yimid. Guriguu yimaadaa, cabaar buu joogaa, wuu tagaa, hooyaday maqan buu mar yimaadaa, hadduu rabo hooyaday joogtuu yimaadaa. Waxay tiri ninkaasi unbuu noo dhex wareegaa, hooyadii bay qaraaba yihiin. Ninkii waxay tiri ani nimanka waan ka baqaa, oo nimankoo dhan waxay tiri waan necbaha, waan ka cabsadaaba. Ninkii waxay tiri anoo guriga keligay joogo un iyo gabadheer inay tiri baan u malaynayaa unbuu maalin yimid. Ninkii oo waxaan arkay unbay tiri marka qolkaygii anigu aan ku jiro iigu soo galay. Kac unbaan isiri bay tiri, saas u istaago, war maxaad rabtaa unbaan idhi bay tiri, maxaa dhacay abti, maxaad u baahan tahay? Hooyadii bay qaraabiin. Marka waxay tiri abti abti baan dhahaa, isna abti buuna dhihi jiray. Waxay tiri ninka igu soo socda unbaan arkay baa ani isoo aadaya. Waxay tiri inaan qayliyaan isku dayay, marka saantaan u qaylinayo waxay tiri afka i qabtay, wuxuu yiri naa aamo, alaabti waa la xiriya, aamo, allab waa ilmo yar buu kufsaday baa la idhihi, waxba waan kula hadli rabay, waxbaan ku weydiin rabay. Waxay tiri ninka intaan iska fujiyay baan ku bay tiri iiga bax qolka, waxbaan ku weydiin rabay, maxaa la dhahaa, maad banaanka igu weydiisay, maxaa qolka ka soo doontay? Aniga waxay tiri dee intaan qayliyey oo saas u gariiray oon cabsaday baan waxaan ku iri bay tiri ka bax qolka, wallaahi haddaad xaafadaydoo dambe timaadidna, haddaad gurigayga wadada hormarta aan kugu arka xataa waan kusoo dacweyn, booliiskan kuu sheegay. Waxay tiri ninkii wuu cararay. Hooyadii baan arrintii u sheegay, waxaan ku iri bay tiri hooyo ninkaasaa isku dayay inuu igu xadgudbo, afkuu i qabtay, qolkaygu iigu soo galay, muxuu raadinayay qolkayga markuu iigu soo galay horta aslanba muxuu raadinayay? Edab darro dee iyo akhlaaq xumo. Hooyadii waxay tiri waxayba iska leedahay anuu aan xanuunsanahay, dacwadii waxaa kama bixi karaye, wadankana haddii la isdacweeyo maanta dhan waa la iska daba wareego, maxkamad baa lagu noqnoqono, waa dhibaate, naga daa hooyo, dhibaataa muu kuu geystay, inaan la xidhi iyo waxaas waxba nooma soo kordhinaysay, inaga dhaaf. Waxay tiri aniga hooyadii markaan saa u fiiriyay ayeydii unbaaba soo xasuustayba, ayeydey intaasoo jeer oo dhibaata igu dhacday Bay mar walba aniga daalacii raacaysay oo ilahayd, "Naa naga dhaaf, naa naga aamus," ay i dhahaysay. "Adiguna naga dhaaf, maxay tahay ninkan aad la hadlaysay? Adaa guriga keenay, adaad qaraabatihiin, inuu dhib ii geysto muu kuu geystay dhib? Soo ma bad qabtay?" Dee maya, wuu i taabtay, jidhkaygu taabtay, afkuu i qabtay, darbiguu igu dhajiyay, waan qayliya ani. Markuu arkay inaan aamusaynin buu iga tago siraar, maad xabsi gashaa, naga daabay tiri. Marka qof Soomaaliya in la xidho waxba inooma soo kordhinaysee, iska daabay iskalada. Waxay tiri ninkii marmar dhif ah buu guriga yimaadaa, hooyadiibuu meelahan iridka kula hadlaa, wuu tagaa. Ilaa hadda waxay tiri wuxuu ciil iga hayaa marka ninkiiaan hooyadii u sheegay inuu isku dayay inuu igu xadgudbo baa xaafadeedii yimaada, hooyadii iskala hadhadashaa, la sheekaysataa. Mar allaale waxay tiri markaan ninkii arka waan xanaaqay, hooyadii baan ku xanaaqay. Waxaan dhihi, "Ninkan muxuu gurigayaga u yimid? Maxaad ula hadlaysaa?" Hooy iska daabay iska leedahayba. Gabadhii waxay tiri marka mararka qaar saan u joogo unbaa waxaan soo xasuusanayaa wax allaale waxaan yaraantaydii soo maray oo dhan. Waan ooyi dee, waan ooyi. Markaan idhaahdana wiig baa laga yaabaa inaan murugaysnaadoon ooyo. Maalin maalmaha ka mid a waxay tiri ciyaal dadka aan iskuulka isla dhigano, ciyaal mahee dee, waxay tiri dad waaweyn ah baa waxay tiri oo dad aan qaar iyaga kamid a aan buildingka isla degannahay, qaarkii aan aniga buildingka isla deganayn baa kuwo kaloo xaafado kala degan baa waxay tiri u yimidee, wax hadal iyo wax inta la isku qabqabsaday baa la isdagaalay. Dagaalkii wixii baan waxay tiri aniguna maqlay. Dagaalkii wixii markaan maqlay anigu waxay tiri marka qof hadduu hadal yar igu yidhahdo uma dulqaadan karo. Qofka waxaan leeyahay kow baan kaa siinay, ilkaha inaan ku cuno waxba iguma aha. Hadal haddii laygu yidhahdo waan dhibsanaya, waan ka xanaaqaya, waxba uma dulqaadan karo. Yani waxay tiri dulqaadka dhan baa iga tag, waa qof waxaan ahay kalsoonida dhan ay ka dhimatayoo hadal haddii la igu yidhaahdo xataa qofka si caadi uguma jawaabi kara. Laba kelmadood qofka hadduu yidhahdo waan xanaaqayba, ama inaan ku boodo qanqaniino waxba iguma aha, ama intaan cuqdad isdareensiiyo aan ooyo oon maanta dhan is iraahdo qofkaasi muxuu saas ku yiri, cuqdadii baa igu soo kacaysa. Dhalinyaradii waxay tiri oo murmurmaya banaanka joogan baan gurigan ku jiray. Marka xilligaas waxay tiri murankii buuqa uu bilaabanayo, gurigayga intaan tagoon mindi soo qaatay ma waxay tiri mindida cidna ma gelinine, u hanjabay dhalinyaradii baan ku iri bay tiri, mindidan aan idin gelinaya hadda hal hal baan idin dilay haddaad aniga afaarahayga soo gashaan oo dagaalkan isoo dhexgelisaan. Booliis iyo waxbaa la wacay. Anigii waxay tiri waa la i qabsaday. Waxaa la yidhi mindi bay soo qaadatay gabadhan, mindi bay noogu hanjabaysay, waan idin dilayaa bayna tiri, mindina way soo qaadatay. Kabacdi waxay tiri anigu dee ileen waan yarahay, qof waxaana 18 sano ka yaray. Macallimiintii iskuulka iyo aduu dad baa waxay tiri arrintii soo galay. Kadibna macallimiintii iskuulka macalimad ka mid ah waxay tiri gabadhan waxaan dareemayaa culays inuu haysto, dhibaataa haysata gabadhan, waxay u baahan tahay therapy bay u baahan tahay, dhakhtar nafsiya ay ku nafisto. Mar kasta waxay tiri bay tiri maclimadaasi ma garanaya sababta igu fahantay, waxaan dareemayaa gabadhan wax weyn inuu ka qaldan yahay. Mararka qaar su'aal yar marka la weydiiyo ama wax yar haddii lagu celiyo la yidhahdo waxaan saan ma ahayn saan u ahaa, way xanaaqi. Mararka qaar waxaa laga yaabaa markay xanaaqdo oo kale inay iska oydo, ilin ay soo dhaafto, si degdega inay ku oydo. Marka gabadhan waxayba u baahan tahay in iskuulka laga joojiyo muddo ilaa 6 bilood, inay nasato, guriga ay iska joogto, dhakhtar caafimaadna la geeyo oo ahaa dhakhtar nafsi ah. Gabadhii Samsam waxay tiri dhakhtar nafsiyaa la igeeyey, dhakhtarkii waan u sheegay, waan u waramay wixii igu dhacay oo dhan baan uga sheekay. Waxaa la igu yiri nafis, dhakhtarka u sheeg waxaad qabto oo dhan. Wixii oo dhan baan sheegay, dawooyin baa la isiiyey, muddaan guriga iska joogan iska nasanayey. Kadib iskuulkaygii baan ku noqday, imtixaan yar baan galay oo ardayda markaas ay galaysay waan la sameeyey, waan ku baasay. Waxay tiri waan fiicanahay marka oo maanan dhicin xataa intii aan maqnaa waxba igama halaabin oo iskuulkaygii baan ku noqday, iskuulkayga galaaskiisii un baan kasii wataa. Muddo dhowr biloodaan iskuulka waan ka maqnaa, dawooyin baa la isiiyey, la talin baa la isiiyey, waan fiicnaaday. Si kastoy ahaataba Samsam waxay tiri saan u joogo dhibaatadii yaraantii baan soo xasuusanaya, waan iska ooyayaa mararka qaar, waxaan dareemayaa ciil, waxaan isweydiinayaa su'aalo fara badan oo ah waayo aniga qof kastoo bini aadani muxuu ii dhibaateeyaa? Walaalkay buu i dili jiray, ayeeday way i dili jirtay, ilma abtiyaashay way i dili jireen, hooyaday intay igu tuurtay islaan meel tuula degan bay iga soo tagtay, aabbahay ruux waxa weeyaan khayr mas-uulo, meel allaale meel u socday meel ka socda aan la kala garanayn. Aniga dadka maxaan uga xumahay? Aniga maxaan saan ugu nasiib xumahay? Waxbaan isweydiinay, waxbaan soo gocani. Waxay tii waan iska ooyayaa marka oohin baa i qabanaysa. Markaasaa laga yaabaa de inaan intaan murugoodo qof masiibadii adduunka ku weyneyd ugu weyneed ay ku dhacday baan u ekaanaya, saan u ooyey, saan u murugaysanay, xaaladaydu say u qasmayso. Waxaana mar walba soo xasuusanaya dhibaatadii yaraantaydii. Marka halala taliya bal gabadha, aniguna waan kula talinayaa hadda maadaama tahay qof weyn, 18 sano meelahaasi jirtaa, 20 sano weli ma gaarin, way yar tahay. Saliga Nabiga badi calayhi salaatu wasalaam, Qur-aanka Kariimka akhriso, in allaale intaad ka gaadhay, intaad akhrisan karta akhriso. Maalin walba wax uun ka akhri, shan bog, 10 bog, wax uun akhri, laba bog bog xataa ha ahaade, wax uun Qur-aanka Kariimka maalin walba akhri. Saliga Nabigana badi calayhi salaatu wasalaam, istikfaarta badi, Ilaahay bari, Ilaahay waxaad weydiisataa Ilaahay ka barida.
Inuu Ilaahay qalbiga kuu dhaquu, ku ilowsiiyo wixii ku soo maray. Ilowsiyuhu waa nicmo, ma ogtihiin? Nicmooyinka aan haysano insaan haddaan nahay Ilaahay uu ina siiyey, in wax la iloobaa ka mid ahba. Haddaan waxba la iloobi lahayn, qof kasta wixii ilaa markuu caqli yeeshay ilaa maalinka uu nool yahay ku dhacay oo dhan intuu soo xasuusto unbuu qof walba waay meel la taagnaan lahaa un: waay ani waxna iigu dhaceen, waay qofkaasi saas iigu yidhi, waay aniga imtixaanka ugu dhacay, waay shaqada la iiga soo eriyey, waay saas 10 sano ka hor iigu dhacday. Qof kasta noloshiisa way baabi'i lahayd. Wax in la iloobo nicmooyinkay ka mid tahay. Marka Ilaahay waxaad weydiisataa waxaasoo dhan inuu ku ilowsiiyo, adiguna is ilowsiiye. Waxaad isku ilowsiin kartaa inaad salaadaha badisid, sunnaha, salaadaha faralka waqtigooda ku tukatid, markasta Ilaahay baridid, Ilaahay isku xidhid, istikfaarta badisid, salliga Nabiga badisid calayhi salaatu wasalaam. Waad iloobaysaa waxaasoo dhan. Booska murugta ay kugu jirto waxaa kuu gelaysa farxad. Waxaan aad kolba soo xasuusanaysana ma soo xasuusanaysid, nolol kale iyo dad cusub baad baranay, wax kale iyo horumar iyo hore inaad usii socotid iyo waxyaalo cusub iyo xasuuso cusub inaad samaysato baad ku fikri doontaa, insha Allah. Shamso gabadhii ahayd ee wanaagsanayd waxay tiri ilaa hadda waan xidhiidhiyaa, waan isla hadalnaa, saaxiib baan nahay. Gabadhaas waxay tiri dee waa dunida bini'aadanka ku nool qofka ugu wanaagsan, Ilaahay inuu jannada ugu bishaareeyo oo dunida intay ku nooshahayna wax dhiba inuuna Ilaahay tusin iigu soo duceeya. Laanna waxay tiri xilli aan garab la'aan ahaa bay garab ii noqotay, wax kastay i kala bartay, wax walbay ii sheegtay, wax walbay ii sharaxday. Yacni waxay ku leedahay hadday soo iibsato hal xaboo barfuuna gabadhaas intay suuqa aad, anna intay suuqa aadii ii soo iibin jirtay. Say iigu roonaday waxay tiri ii jeclayd, say wax iigu sheegi jirtay, say ii waanin jirtay, sheekadeedii wixii waxay tiri ilaa hadda waan soo xasuustaa. Haddayba soo xasuusanaysa Samsam wax wanaagsan oo noloshayda, waxay tiri wax wanaagsanba ma soo marinba. Caqli maalinkan yeesho waxay tiri ilaa maalinkan maanta laxdo hadda hal ilbiriqsi oo wanaagsan oo istiraahda alla daqiiqadahaas way qurux badnaayeen ma soo marin noloshayda, marka laga reebay waxay tiri daqiiqadaha aan soo xasuusanayo Shamso iyo marka ii sheekaynaysay iyo hadallada ii dhihi jirtay iyo hadiyadaha ii keeni jirtay. Gabadhaasna gabadha aad u wanaagsan weeyaan. Gabdhaha caawiya anu waan jeclahay, ee gabdhaha garab istaaga, ee la taliya, ee hadday ka dhaqaale roon yihiin dhaqaale ahaan ku caawiya, ee gabadha markay caruurta ku yaryar yihiin ilmaha waxay kaga tagta ay laadahay suuqa markay kasoo adeeganayso oo kale guriga ugu taga, ee ilmaha kasii reeba, ee ilmaha la haya, ee hadday gabadha foolanayso oo kale ilmaha kasii reeba, ee isbitaalka ku booqda, ee caawiya. Aad baan u jeclahay gabdhaha caawiya. Ilaahay gabadh kasta oo gabadh walaasheeda maalin uun caawisay jannada Allaha geeyo. Shamsana jannada Allaha geeyo. Waxay tiri waan jeclahay Samsam, zaaid baan u jeclahay bay tiri saaxiibaday, saaxiibka keliya leeyahay waxay tiri waa Shamso. Ilaa haddana waan la soo xidhiidhiyaa, mar kastana waxay tiri waan soo xidhiidhiyaa, waan la soo hadlaa. Shamso gabadh wanaagsan baa tahay. Gabadh kastoo Soomaaliyeed caawi, gabadh kastayna gabadha walaashaa caawi. Aan is caawino inagu, haddaynaan is caawin yaa ina caawinaya dee? Cidna. Halkaa markay maraysa sheekada, muuqaalka like saara, subscribe dhaha channelka, share gareeya videoga, commentiga khafiifka ladiifka hal iyo laba wixii ra'yigiina qaybta hoose faalada noogu reeba. Fa amaanillaah, maca asalaam.
Waalidka oo dhintay ayaad ugu cumrayn kartaa $180 oo keliyata. Cajiib! Shirkadda Almustaqbal ayaa kuu fududeysay inaad $180 oo keliyata ugu cumrayso waalidka haddii uu dhintay ama xanuunsan yahay oo aanu awoodin safar. Waxaa laguu soo gudbinayaa muuqaallo muujinaya iyadoo loo cumraynayo waalidka loona niyeysanayo magacooga. Sidoo kale shirkaddu waxay kula wadaagaysaa biyo Samsam ah, shahaado rasmi ah iyo hadiyado kale. U samafal waalidka si ay adigana beri kugu samafalaan ubadkaagu, oo iminka la soo xidhiidh shirkadda Almustaqbal Xajan Cumra.
Royal Modern Homes waxay ku haysaa roof apartment oo gabagaba iyo Rotana apartment oo meel wacan maraya. Magaalada Nairobi, xaafada Parkland bay ku yaalaan guryahan. Guryahan waxaa u dhammaystiran adeegyada aasaasiga ah oo dhan. Waxay u dhow yihiin masjidka weyn ee Parkland iyo sidoo kale Diamond Plaza. Second Parkland iyo Third Parkland bay ku kala yaalaan. Fiiro gaara: haddii aad iibsato guriga, guriguna uu dhammaado adoo weli baaqi kugu dhiman yahay, waad soo degaysaa. Adoo degan baadna iska bixinaysaa wixii kugu dhiman. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xidhiir nambarada shaashada ku qoran. Mahadsanid.